Barnaamijka hadalhaynta isbuuca ayaa igala socotiin. Waa Khamiis Blue TV ayaa leeyahay daawasho wacan barnaamijyaha xiisaha badan oo kusoo bandhigi doono barnaamijka la magac baxay Hadalhaynta Isbuuca, Khamiis Blue TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda.
Xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jeyte oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal ayaa si deg dega kaga falcelisay hadalkii kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ku aadanaa in la joojiyey burburinta iyo barakicinta dadka shacabka ah. Qoraal barteeda internetka ay ku baahisay xildhibaanada ayaa u dhignaa sida tan: ama fariin beena soo dira oo dhaha dhulkii waa la joojiyey, ama xukuumadda dalaal qaran ha dhahdo shacabka waan barakicin karnaa laakiin ma banaanbixi karaan. Cidi hadalkiina xiise kuma hayo. Shacabka waa la dili karaa laakiin lama siri karo, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jeyte xilli ay si adag kaga falcelinaysay hadal kasoo yeeray dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa in si ku meel gaara loo hakiyey burburinta dhulalka ay degan yihiin dadka danyarta ah. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u gurasho ka sameeyey howlihii burburinta ay ka wadeen caasimadda. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli habeennimadii xal ahayd gudaha degmada Daynile ay ku wada dagaalameen ciidamo doonaya inay burburiyaan dhulalka dadka shacabka ay degan yihiin iyo ciidamo deegaan oo diidanaa in gebi ahaanba la burburiyo dhulalka ay ku nool yihiin dadka shacabka ah. Dad badan ayaana aaminsan in sababta dowladda Soomaaliya xilligan ay u joojisay burburinta iyo boobka dhulka shacabka ay tahay inay ka cabsi qabto in magaalada Muqdisho ay ka abuurmaan kooxa hubeysan, kuwaasoo diidan barakicinta dowladda ay ku sameynayso dadka shacabka ah, maadaama dowladdu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan muddaxileedkeedu yahay mid gabagaba ah. Si kastaba hatee, hadalkan kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ee ku aadan in si kumeel gaara loo hakiyey burburinta dhulka waxay dhinaca kale kusoo beegmaysaa xilli dhowaan la qorsheeyay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo ballaaran oo lagu diidan yahay boobka iyo barakicinta ka socda magaalada Muqdisho. Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyay adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo bedelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawac lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.